Waana ixtiraamaayo, iska daa ninkaas waa nin carabo.
Iikaada in adeer Cabdiraxmaan Ciro ciidankiisu isku seesgaraystay, wuxuu isku dubaritay
Waa adka arabe, laakiin de waa wadani, waa wadani buu inagu noqday.
Qabiil lagama hadlayo, waa wadani.
odayaashiisii. Eeg walaal, odayaashiisuu isku dubaritay, maxaan ku dhahdaa, dadkiisuu hagay. Maanta kala qaybsanaani ma jirto, cadowgeenu waa hal nooc cadow.
Waaye waaye dalkii maxaa u difaaci weydeen? Waaye ma kala qaybsanin, dalkii maxaa u difaaci weydeen?
Ma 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 dadka guryahoodaanu weerarnaa? Miyaynaan intaa lagaga tegey ee loogu dhiibay miyaanu hayn?
Bal hadda ii kaadi.
Aawe weerarkii lagu soo qaadi jiray?
Eeg,
Aawe xoolihii lagu soo boobi jiray? Aawe barkaynkii iyo maxaan ku dhahaa meelihii lagu soo haliili jiray meeday?
War horta war horta war horta heedhe horta Horta waxa fiican.
Maasha Allah, maasha Allah, I think
Wixii maya xaggee qabteen horta?
Wallaahi bilaahi waa reer wadani, reer wadani.
Maya.
Sometimes waan la yaabaa.
Inay wax dhibaatada jirta wax kala maaha wey. Even isku aragti lama noqon karo.
War aniga ma lay dhiibaya Caawo dhan baan maashalay saaranay saacade.
Isku aragti lama noqon karo oo waxa weeye dhibaatada tala waxa weeye waxa dhacday subversion
Walow dee horta ma soo kufiya inaadeer, ma ka baxaa, ma idinkaga baxaa?
Maskaxda wadani wataa.
subversion baa dhacay.
Caabi baan soo qabanaya iyo uga yara degaya caabi bilshuba caabi baa kaa soo kale la hadlay.
Okay, anaaba idinka degaya. Aan aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo, chance siiya. Anu waxaan qabaa dalku
Meesha waxa socda subversion naga ilaaliya.
Anaa ka degay. Anaa ka
Okay, okay, wait one minute. 30 minute ha laysiiyo, 30 second ha laysiiyo. Anyway, dadku dadka quluubtoodu Cabdiraxmaan Ciro wuu kasbaday, wuu isku keenay, ciidamadiisu isku dubaritay.
Bal war bal daaye, war hadduu doono hayna ku ciiro.
Maanta wax madani la yidhaahda iyo wax
Ma reerkiinuu kasbaday? Annaga nama kasbane.
Sootan madanigii aad biilasha u diraysa lagu qarameeyey maaha, dowladdu ay tababaraysa, hubka la siiyey, la yidhi lambar
War madanigii dowladda mana laguma dhisteen haddii madanigeyginu joogo. Soo kuwan caawa u calaacalaya le madani hala dhiso caawa, soo kuwan calaacalaya le madani hala dhiso.
Yaa u calaacalaya? Ma qof bini'aadan oo meel ka hadlaad ka hadlaysaa?
Qarameeyaba maanaan rabin annagu, ina loo qarameeyaba maanaan rabin.
Hadda waad dhiigbaxaysay, ogow, oo bil walbaad biil diraysay.
Bal ninkan daaya
Waaryaale.
Haddii ciidankii uu isku dubaritay,
baytaqadiiska.
Walaal habari buuskana
uu tababarkiisii iyo hubkiisii iyo arrimihiisii
Caabiyo inkaad soo kortay dee qolka cadaaladda ku shaqeynaya wiilka
Maye daaya baan leeyahay
eeg reerihii la yidhi iska
ilaa caawo
baytaqadiiskiisa caliyo baliikaadi.
fadhiista, ii kaadi ilmaada reerihii Reerihii la yidhi iska fadhiista, caabiyow de inaad Ha inaadeer Waa ku maqlaya inaadeer, bal ku soco.
Seerow Seerow, may adigu Seerow ma maqlaysaa? Bal wada hadalkaaga oo dhammayso. Adigu baytaqadiiska ba waxaad u aragtaa intii xukuumaddani ugu timi ee reer Somaliland way haysaa, cidina ma soo weerarin, cidna weerari mayna, waxa kale la samaysanayana shaqo kuma leh. Masaasaa baytaqadiiskaaga ku soco.
Walaal, dalka iyo qaranka haddii lasoo weeraro, dowladdu inay difaacdaa waa qasab iyo sandulle. Anaa imika kuleh, eeg, barya maaha taasi. Maalmihii hadda ugu dambeysay siduu u yimid Cabdiraxmaan Ciro, marka lasoo weeraro deegaanadeenna, weliba dhinacaa Sool, dowladdu af iyo adinba way ku difaacaysay. Ma beentayba?
Qaramada
Miyaanay ciidamada qaranka aanay madaxa u dhiganayn xabadda?
Weelkii qarannimadu weelkii.
Haye, imika maamul dhan baaba la sameeyo, halkaana Berbere lagaga joojiyey, tog dheer xaggaana lagaga joojiyo baashi.
De de ina Waa iska hadal, waa iska hadal in adeer.
Marka
Reerkani waa taqaana ayagoo dagaalamaya lahayn Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaasi waa iska sheeko.
Dee dowladdii Soomaaliya weeye waxa hadla.
Wax suura
Eeg, reerkan iska daaba, waa dowladdii Xamar fadhiday ee fadara ahayd ayaa waraaqa soo saaraysa, maamna soo saartay oo halkaana Berbere kaga joojisay, halkaana Togdheer kaga joojisay, halkaana
Dowladda aad ka cabanaysay valid stateka ah Muqdishoba kama talisa walaal, Amisom baa joogta, waad ogtahay.
Marka waxaad leedahay way iska hadlaysaa, faraha weynaynu ka qaadnaa.
Waxa loo fadhiya Afgooye. Anu ma qabo in maxaan ku dhahdaa ii sheeg maxaan ku dhahdaa, laakiin
Okay.
Laga gurto.
diblomaadka iyo warqaduhu kolley beesha caalamkaasun baa lagu dacweyn karaa, ma ogtay?
Ilaa balbuud ka gal caabi daaye.
Eeg hadda, beesha caalamkana waa lagu dacweeyey, Ingiriis hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, Midowga Yurub hadday noqoto, Maraykanka, anyway, hadday noqoto United Nations, intaba waa lagu dacweeyey.
Hal su'aal iiga jawaab, hal su'aal iiga jawaab.
Haya, I can answer.
Dagaalkii waxba halkan dhig. Miyaanay xukuumaddeenu samayn karin?
Haya, I can answer.
Waxaa loo baahan yahay ficil siyaasadeed. Ficilka siyaasadeed xukuumaddeenu intii golayaasha isugu yeedho, miyaanay baaq intuu madaxweynuhu soo saaro labada gole isugu yeedho, la soo saaro amara cadcad oo agasrisba oo waxaan ku uri aad u adag, dunida iyo dadkana loo sheegaynahayn, oo ka mid tahay inay kow horta yidhaahdaan wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliya meesha ka jirto oo aanu aqoonsanahay ma jirto. Laba, wadahadaladii tootalba waanu xidhnay iyo wax wadahadallo dhex maraya. Saddex, dalkaygana waanu difaacanaynaa oo dunida loo sheego.
Wiigan bilowgiisii horta caabiyo miyaad wax akrin inaadeer? Waxba ma akhrisaan miyaa horta? Wiigan bilowgiisii miyaanu lahayn dowladda Soomaaliya yani ma aqoonsanin?
Madaxweynuhu waraysi buu ku bixiyay, wuxuu ma wada hadlayna. Anigu waxaan kuu sheegayaa Somaliland ahaan, inagoo ah dowladdeena inta golayaasha isugu yeedha, dunidana la hadasho, shacabkiina saa u maqashayso, dalkana in ha
Niyahow, ana ana caabiyo taa kaa jaahil bixinaya inaadan liidharadu horaan kugu sheego, waxaan kuhi isku si wax uma hagaan. Intaa ma ila fahanta horta? Eeg, iminka aniga iyo adigu isku si wax uma hagayno haddaanu aan doonayno inaanu dowlad ama meel aanu xukunno. Okay, qof walba sibuu wax u hagaa istaatikadiisa iyo geopoliticalkiisa.
Marka marka waa qofka iimaan muud geliya xalaysaa.
Maya, maya, maya.
Marka haddii uu warqada diray Iyo haddii uu la hadlo Ingiriiska iyo beesha caalamka iyo United Nationka, madaxweynuhu intaa wuu ku mahadsan yahay, wuu dadafiyey dowladda Soomaaliya.
Warta Inaad seerow no yar faham.
Laakiin qasab maaha I arkaay, imaqlaay, maxaan ku dhahaa, mar walba TV-ga lagu soo cararo waxaan jirin ummadda loo sheegay reer Somaliland.
Okay, waaye. Seerow Ha, seerow, hadduu madaxweynuhu waraaqa diray iyo siyaasad hadduu ka shaqeeyey, taasi waa wax saxa, ta anigu kuma haysano.
Dee ninkan ma garanayo waxaas.
Iimaan inta muud gal, Iimaan muud lama gelin karana dee, saan u gala waa
Ha, waxaan anigu ka hadlay, anigu waxaan ka hadlaya adiga iyo anigu imika waxaynu nahay muwaadiniintii Somaliland iyo shacabka kale faraha badan leh. Waxa dhacaya markay ma arkaan ficil kale oo xukuumaddeenu wadana ma arkaan. Marka anigu waxaan ku yidhi xukuumaddeenu ma aragno golayaashii iyo emergency ay samaynaysa iyo dhaqdhaqaaq ay samaynayso shacabkeeda iyo ku hagayso.
Emergency wax la yidhaahdaa ma jiro. Waxaad doonaysaa aduu inay TV-ga ku soo cararaan iyo kaamiradaha, inay wiig walba, maxaan ku dhahdaa, statementkii qoraala ay soo saaraan ama ay TV.
Marka waxaan u fahmay siyaasadda xukuumaddu Waaye, okay, siyaasadda xukuumadda waxaan u fahmay waanu eegaynaa, waanu daawanaynaa, intiina lagu dhibay waanu joognaa, annagaa jab la maagan, odayaashu way nala socdaan, dadkii wayna taageersan yihiin, markaa waynu seexanaynaa.
Ninkan sidaa ma ahaan ku idhi. Nihow, de anu ma garanayo sidaad liidarnimada u taqaana iyo hagistu. Anu waxaan arkaa un madaxweynuhu inuu siyaasaddii arrimaha dibadda uu ka dagaalamayo.
Haddaba Dansano haddaba annaka noo yar daada annaka.
Dhiiggaadi walaal.
In yar, in yar, bal cajalad baan idiin daarayaa, baladaykaadi Second, cajalad baan idiin daarayaa, second.
Propaganda rabtaan. Been ma yaqaan uu shacabkiisa u sheego wax huuhaaya ee aqoonsiga baan halkan soo wadnaa, waa soo jiidnay ee halkanaan soo, waxaasi adduunka kama shaqeeyaan, niyahow.
Ha quuriyo haddaba.
Siyaasaddu sidaas ma aha.
Waa inaad seero waad mahadsan tahay haddaba.
Ah, marka waa mahadsantihiin.
Inaad aad baad mahadsantahay. Bal war yar baan inoo daarayaa, yara suga, in yar, in yar dhegaysta. Inaad seero waad mahadsantahay. Dee madaxweynaha cid ammaanta waa wuu u baahan yahay.
Anigu waxaan taagana hurdadaan
Inaad bal muud gala, bal muud gala.
Loo baahan yahay inaynu inagu initiate garayno, aynu samayno, aynu u abuurno. Haddaynu nahay dadka reer Somaliland baan ka hadlaya. Arrintan aan ka hadlayaa waxay ku saabsan tahay arrimaha muhiimka ah ee reer Somaliland ay had iyo gooraale confusionka ka qaadaan ay fahmi waayaan: waddankiinu ma de facto state ba mise waa de jure country ama state? Labadaasi waxay kala yihiin horta marka hore soo baro. Waa maxay de facto? Waa maxayna de jure? Haddaan de facto idiin galo, de facto waxa weeye region waddanka
Too much junk on your phone.
Hadeeg hadda holkaa u fiirsada, waa region waddan ka go'aya oo doonaya ama secessionist ha ku magacaabaan ama separatist ha ku magacaabaan, waxay doonaan baa ku magacaabaan. Waa gooni goosato kana af Soomaaliga ugu yidhaahdaan. Maaha Somaliland gooni goosato.
Waa kelimada laynoogu yeedho.
Somaliland kama tirsanayn marnaba Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan isagu ismagacaabay oo Soomaaliya inuu Somaliland iyo Soomaaliyaba isagu matalo, isagu isku magacaabay oo qaladkaa isagu sameeyey, meeluu ka keenana aan la garanayn. Legal ma aha inay Soomaaliya tidhaahdo Somaliland annagay naga tirsantay. Legal maaha. Caddayn ha keeno qofkii taa sheeganaya. Goormay ka tirsanayd Somaliland Soomaaliya? Marnaba kamay tirsanayn.
Phone memory is full.
Marnaba jirin saxiix la kala qaatay oo la yidhi haddaanu Somaliland nahay magacayagii waanu ka tegaynaayo, waxaanu ku biiraynaa waddanka la yidhaha Soomaaliya oo magacoodaanu qaadanaynaa.
Click on the clear.
Meel ay ku qorantay ma jirto, saxiix qof laga hayaa ma jiro. Waxani waa brobaganda la fidiyey, waa been fakatay oo meel walba adduunka lagu qoray oo la leeyahay Somaliland waa de facto state. Dadka reer Somalilandna taasay liqeen ay qaateen oo la cabsiiyey.
Arrintiis.
War ka baxa, waa tufa, ma taga, ha qaadanina. No de jure state baynu nihi. De jure state waa maxay? Waa waddan independent ah oo ka independent ah waddamada kale. Haddaan xataa dee qaladkan la leeyahay waddan UN member state ahoo idin aqoonsani ma jiro, dee waxa weeye beentii buu mid waliba qaadanaya. Mid waliba markuu arko Soomaaliya aad ka tirsantihiin ayuu ku leeyahay horta Soomaaliya ka soo bax, markaasaynu xidhiir wada yeelanaynaa. Dee Soomaaliya kama mid nihin, taa waa inaynu caddaynaa. Goormaynu qaadanay gobonimadii? 1960kii, 26kii Juun ayaynu qaadanay. Ma layna siiyey shahaado iyo caddayn Inaynu gobonimadaa qaadanay. Haa, Ingiriisku wayna siiyey. Xataa haddaanu Ingiriiskii ina siiyey uu ka meermeeraysanayo, adeerta waxaan colonial powerku games bay ciyaaraan aanan u baahnayn in laga yeelo. War haddaba hadday doonta haga iska maqnaatoode, inkastoo aynu dee xaq u leenahay inuu Etoobiya inoo aqoonsato, waana ina aqoonsatay Etoobiya, wataa safaaradda inoo keentay, bas inay ku dhawaaqdo unbaa u harsan.
Waa Professor Cabdisalaam soo maha ninkani miya?
Ma garanayo, waa laysoo diray. Bal dhegeysta kelmadaan doonaya hadduu odhanaya mo.
Inaguna waddankooda safaarad full ah baynu ku leenahay oo waddanka ugu
Waa Axmed Ismaaciil Samatar.
Ma aha, ma aha.
Ku qabsanaysaa, ku qabsan.
Maya, anaa garanaya, anaa garanaya kada.
Iyadaana la rabaa inay African Unionka ina geyso, tiraahdo annagu waddankan waanu aqoonsanay, idinkuna African Unionow aqoonsada, lagu dayda. Sidaasay saaxiibtinimadu tahay. Marka Maraykankuna dee wuyna aqoonsaday 26 June 1960gii bay ina tahniyadeeyeen oo ay noo soo direen taar tahniyaday leeyihiin congratulation. Maraykanku 34kii waddanayna tahniyadeeyey buu ayay ka mid ahayd. Recognitionkuna tahniyadaasunbuu iman jiray awal. Wax kaloo declaration oo la samayn jiray iyo treaty la kala saxeexan jiray ma jiro. War safaaraduun baynu u baahannahay. Dadka reer Somalilandow, sidaa ula garrama dadkoo gartooda gartiina sheegta.
Waa Axmed Miraan u malaynaya.
Sidaa ula garrama oo ku qora meel walba.
Professor
Iyo Google iyo meel walba waa inay soo gasho Somaliland inay
Waa Axmed Miraan u malaynaya.
Maya,
Maya, ma ahe. Ee kelmadda odhanaya waxa weeye wax iska celiyo, dagaalama. Xitaa anu kelmadda aan doonaya waa taa ee aan xitaa inankii kelmadda uu odhanaya taas qofkii Somaliland diida halkaas laanta ka toogtay. Ee kelmadda aan doonaya waa taa. Haddana diblomaasiyad, riwaayad, waxbaa la iskula wareegaya. Marka mayna gaadhsiiyaa kelmadda, maynoo daayaa mise waan horeyn uga soconnaa?
Shid, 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 shid.
Aanay ahayn de facto state. Madaxdeenu waa inay caddaysaa, declare garaysaa, meel walba ka sheegtaa. Madaxdeenu waa inay qortaa, waa inay researchka intay iyagu sameeyaan geliyaan meel walba. Waanu jiraan. Waxaa haysa wasaaraddeena arrimaha dibadda warqadaha oo dhan haysa inay xataa magaceena isticmaaleen ay ku doonteen kursiga UN-ta, membershipka UN-ta laysku haysto ee mar walba laynoogu hanjabayo. Innagaa leh, iyagu ma laha. Iyagu trusteeship bay ahaayeen. Goor bay gobonimo qaateen? Loomaba dabaal degin tooda. War waddan aan gobonimoba qaadanin oon Talyaaniga odhan maalintaasaan gobonimo idin siiyey heedhaha dee adeer siduu inoo yeeshaaba wuu ina yidhaahdaa waa naga tirsantihiin. Iyagaaba jirin be, iyagu legally ma jiraanba. Markaasaa xaqiiqana legally ma jiraan. Wuu iska tegay un Talyaanigu. Waktigay kaga dhamaanaysay trusteeshipku December bay ahayd, may ahayn June iyo July toona. Maxay u sheegtaan imika 26 June ay u idhahdaan waa maalintii gobonimada Soomaaliyeed oo dhan ee ugu horreysay? Ma iyagaa leh? Maxay u sheegtaan maalintaa? Somaliland baa leh. Waa inagoo gobonimada Jabuuti sheeganoo kale, waa khalad. Marka ummadda reer Somaliland ee indhaha fura, ummadda reer Somaliland ee fadhiga ka kaca, ummadda reer Somaliland ee ha isku haysanina waddankiinuna, ha u qaadanina inuu yahay waddan gobollo ka tirsan Soomaaliya, ha u qaadanina. Taa ayaan laydinka dhaadhicinin. Shirarkooda xataa kama aynaan qaybgelin marnaba ay ku shirayeen, ay ku heshiinayeen, ay dowladaha ku dhisanayeen. Tii aynu isku daynay inaynu waddan ku wada noqonana Somali Republic baa la odhan jiray. Weli baasaboorkoodu ku qoran yahay. Maxay u bedeli waayeen baasaboorka? Soo ma arkaysaan inay idin khiyaameynayaan? Halkaasaa ka garanaysaan. Baasaboorkooda eega oo Google gareeya. Soomaaliya passport markaad Google garayso ee uu kuu soo baxo, waxaa kuugu soo baxaya Somali Republic.
Bal hadda Ma baasaboorkooda ma Somali Republic baa ku qoran?
Baasaboorka ku qoran. Waa
Bal hadda dhegeysta.
Wadankii ay inagu khiyaameeyeen, ay inagu confuse gareeyeen, ay UN-ta ku confuse gareeyeen, adduunka oo dhan ku confuse gareeyeen, weli confusionkeeda socday, inagu weli confusion ku nahay. War dadkan reer Somaliland ow, confusionka adeerayaal iska saara. Waddan baa tihiin jira, haddaba cararina ictiraaf, ictiraaf iyo been laydinku kafargareeyey oo laydinku aasay oo dambaska hoostiisa laydin mariyey. Dhibiishiina ololaysa ee dabka ah la soo baxa, guba wixii allaaliya wixii idinkaga hor yimaadana. Dagaal haddaa ku gelaysaan xataa ya soo xoraysta waddankiina oo ka xoraysta tuugtan iyo
There is a lot of garbage on your cell phone.
Jabuutina caawinayso.
Jabuuti way ku ximinaysaa, waxay diidaysaa inaad noqoto waddan ka xoog badan oo ka horumarsan oo ka wanaagsan. Waanad noqonaysaa automatic Adigoon xataa cidiba ku aqoonsanin oon cidiba diplomatic relationship badan ku siinin bay Berberi ka horumartay.
Fahma.
Dimuqraadiyadiinaana ilaashada, taa weeye ta la doonaya in laydinka baabi'iyo. Dalkiina nabadda ana ilaashada, nabaddaa weeye ta la raba in laydinka baabi'iyo ee la gugujinaya imika. Doqmaha noqonina, dalkiina ilaashada. Kii soo gala ee idinla joogi waaya nabadgelyo iyo wanaag, qoorta ka jara, hasaarina xataa.
Waa intaan doonayo anigu, waa intaa.
Qoorta ka jara. Maxaan idin idhi?
Halkaa ii jooji haddaba. Cali Global baan su-aal hordhigayaa oo aan imika arko.
Warde caafiyo meesha ba iska leedihi.
Maya, waa maya inaadan waa su-aalun qaado markaa.
Intaad soo kortay caawa
Eeg Morisow, maaha inaynu raado furanno.
Halkaas Su-aal sharciya baa halkaa iga soo baxday. Caliyow, haddaad maqlayso aad joogto, su-aal baan doonaya iyo qofkii sharciga wax ka oogay inuu su-aasha iga jawaabo.
Why don't you activate this function?
Ah, muud yargal, ha, muud yargal, codkaygu soo noqonaya. Ha, su-aashaasi waxay odhanaysaa, waynu aragnaa Somaliland si kastoo loola dagaalamay, qoladan Xamar joogtaa waxay waayeen sharciyaddaa, way waayeen, waana mid xaqiiqo taalla. Gidaar kastay garaaceen, sharciyaddaa way waayeen, waana wadada keliya ee ay waayeen ee meel walba gidaarka markay madaxa ku dhufteen soo celisay. Beentaa ay faafiyeenna ay shaqayn weyde. Hadda haddii xukuumaddeena iyo reer Somaliland iyo siyaasadda Somaliland sidaa u eegato waxaa ka dhex socday ay waddo Xamar, bariga Sool, oo yidhaahdaan dastuurkan imika ay wadaan afti baanu u qaadaynaa, soo ma doonayaan inay intay yidhaahdaan Laascaanood baanu karatoon keenna ama matuulooyin kalaanu keenna, sidaas si lamida beentooda intay sheegaan ilaa Somaliland oo dhan baanu qaadnay aftidaa oo dastuurkii looga codeeyey oo na yeelay, oo dabeetana ay ku faafiyaan sidaa oo sharciyadaasaa ku raadsadaan? Bal ku soco, Calow.
Eeg, horta wax sharci odhanaya intay iska yimaadaan oo yidhaahdaan international odhanaya afti ka qaada Somaliland iyo Soomaaliya ama qayb ka mida Somaliland laga qabto oo odhanaya markaasi halkaa baan ku ansixinaynaa, ma garanaysaa, ii sheegeen constitutionka samaystaan iyagu ma jiro. Waana mana dhacayso. Caalamkana waa arkaya maanta, waa lana soo jeedaa. Problemka jirana wax kale ma
Calow, waan ku faham, sharci dhigaya ma jiro, laakiin inay iyagu intay cumaamataan sida imikaba jujuubka iyo khasabka iyo indhala-aanta u socdaan, intay socdaan baan kaaga wadaa. Ku socdo.
Problemka weyn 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 annaka iminka annakana haysta concern waxa weeye, horta ninka hadlayana waan naqaanaa, waa nin odayaa aqoon-yahan Twitterka noogu yimaado, wax badan uu ni macniyey.
Dr. Bulxan soo maaha ninkii berigiina wada hadallada ku jira, soo maaha?
Nin oda kale oo magaciisa waan dhaqsanahayeen, laga yaaba TV na ka daawateen, TV ka hadlay marka.
Dee TV-gan ka daawaday wada hadallada inuu ku jiro, xitaa marbuu Heritage ka hadlay aan arkay.
Alamay wax sheegaysa mayda Bulxa maaha.
Behind every great fishtail, every grip and grin glory shot, a record set, there lies tragedy, folly, mishap, strife only an angler's heart can know. Out here, you have to earn your stripes.
Maaha.
Hadda Bulxankaa laba ah, Doctor Bulxankii wadani ku jiri jiray maaha, odaga madow baan sheegaya, kaasoo ila hadalay.
Ee jaamacadda
Jaamacadda,
ha. Ma isaga ma naqaana mid doctor ma waa la kala niyo kalo sayir magaciisa waan dhaqsanaye, waxaan xasuusan doonaaye waxa maaha, laakiin waxa meesha wax yaal wax kale maaha. Eeg, inagu markan aynu leenahay iminka inay odagan iminka wuxuu dadku u sheegay, horta aad baan u faraxsanahay dadku soo gaarsiiyey arrintaas, meel fiican soo gaadhay, dadkii iminka fahmeen dad badan waxba problemka jira waa intan dowladda ku haysataa inaan aqoontaa lahayn. That's a problem. Madaxweyne kun jeer buu yidhi de facto, de facto, de facto. Halkan waanu ka nidhi mar walba bunayno gooni goosta, ninka mu waanayn wataan ku jiraan waan niga sheegnay.
Taa waynu fahamsannahay imika shacabkii, Calow, ha, Calow, shacabkii.
Dhibaatada jirta waxa weeye, haddii ay dowladda joogto Hargeysan baa la rabaa, saxiix laga rabaa hadda la rabaa inaa Soomaaliya.
Waan fahmay ee sugna, waan fahmay halkaa xukuumadda joogta iyo kuwii horeba haddii arrintaa ku dhiiran waayeen oo iyagoo og ka warwareegayaan ama aqoon laanay ka hayso. Hadda anigu waxaan ogahay shacabka Somaliland inta badani way soo gaadhay halkaa, waxna way fahmeen, aqoon-yahanka wax fahamsanay. Arrintan qoladani wadataa, halkay u socdaan iyo dagaalkay ku jiraan Inay halkaa wax ka helaan ma kuula eeg tahay intay halkaa yimaadaan oo dee
Waa inay dhaawac inay ku geysato oo hadday ka qaadaan dee afti ama vote ka qaadaan. Horta dhegeyso, afti ka qaadi maaya marka ka horeyso, afti diyaaro ma aha. Waxay samayn doonaan inay yidhahdaan votekii Xasan baa halkan laga ogolaaday. Macnuhu way ka dhigan tahay constitutionkii Soomaaliya xagga laga vote gariyey. Marka waa laba bahalo saarano tiyoo la kala sheegin inay vote la qaadayo for the constitution ayaa la odhanaya madaxweynaha.
Haddaad fahantay, ha, inta wax lagu lifaaqo haddaad fahantay, ha.
Waa lagu lifaaqo, waa lagu xadaa bahasha hadda goor. Marka taasay rabaan inay ka sameeyaan hadda tole gogortam ay Somaliland sharcigeygii lagu gogortamo oo yidhahdaan waxaanu haysanaaba part of Somaliland. Iyagoo waxaan way soo wadeen oo waxyaalaan uga digaynay since 2010kii, maxaan ku rahdaa caabiyo, inay wax niman doonaan Soomaaliya. Wax alaalayo adduunka ay u leedahay, sharci ay u leedahay, wax ma jirto, waa inay meel ku qabsataa. Marka sharcigaagii bay rabtaa inay haysato oo inaba laga qaadi doono haddii Somaliland
Waa mahadsantahay inaadan. Marka haa, shacabka Somaliland waa inay ku baraarugsanaadataa. War bal Moriso, waa ka baxay anigu.
Waata loo baahan yahay markaa dadku inay magaranaysaa toosaan oo la dhegeysan reerka siyaasiyiinta aad aad u liitay waddanka jooga. Kama dhigna yacni ninkana waa love love love. War anigu love maxay aniga ma gelino, shaqadiisa haysto, laakiin sharciga dalkani dadka reer Somaliland since 1960gii siyaasiyiinta reer Somaliland gebiisoo dhan yihiin way ku khaldameen. Taananu waan sheegaynaa, aan ka hadlanaa aqoon-yahan kama hadlanaa, sharci kama caayayna, waxaanu caayayna waxa weye waa siyaasiyiinta reer Somaliland gebiisoo dhan yihiin way khaldamaayeen. Inaan qofka marka soo fulo ka hadlayo policy baan rabaa, dowladda yaan rabaa, policyga dowladda kama soo horjeesan karto jiritaanka qaranka Somaliland. Ninama odhan karayo waxaan maamulaa part of Somaliland ma maamulaa, maaha policy inuu qof yidhahdo, maaha siyaasadba maahaba. Ninkaas uu iska hadlay, ha ka dhegeysanina. Somaliland border bay leedahay, wax bay leedahay, waxbay leedahay. Dagaalka ka dhacay Laascaanoodna wadani number one bay ka ahaa iyagana waxaan sameeyey dadkooda og yihiin. Ma waxaan rag hurdaan waan soo jeednaay. Marka inaan la ka dhegeystaan maaha intaana loo dhiibay intaan maamulayna waa khalad wey. Ha ka dhegeysanin reer Somaliland.
Bal marka ha, dastuurka Somaliland baa madaxweynaha jooga iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dhaariyay. Dastuurka Somalilandna xuduudaha dalku cayimaya iyo Marka taa waa la ogyahay.
War caafiyo ka bax dee.
Ku soco, Morisow.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Madashan kolley dee caawa waxaa laga hadlayuun arrintii Somaliland baa laga hadlayey. Arrinta Somalilandna laga hadlayay dalkan lagu soo duulay ee qolada failed state of Somalia ay doonayaan inay halkaa boroosinka soo dhigtaanay dagaal ka soo qaadaan ayaynu horta ka hadlaynay. Horta marka koowaad dadkeena halkan saaran wada Somaliland baynu nahay. Marka dalka gudihiisa
Horso caawa sharcina waa lagu doodayay, waana la iscanaananayay. Labadaa teebaad ka doodaysaa?
Horta isagu waan soo wadaay. Marka koowaad wada Somalilander baynu nahay.
Bal horta labadan kelmadood ee ninkii ka hadlayay, divide state iyo de jure state miyay ahayd? Labadaa kelmad teebaynu nahay? Bal labadaa kala cadday.
Inagu dee waxaynu nahay
Dajuur baynu nahay miyay? Warba dajuur bay ahayd iyo divide, teebaynu nahay labada?
Dajuur baan nahay.
War bay kaadee.
Dujuur baynu inagu dal dhisan baynu ahayno dee meel ay Soomaaliya aynu
Okay, macnaheedu muxuu noqonayaa? Maxay macnaha Soomaali maxay noqonaysaa?
Dee inagu waxaynu dal gooni u taaganoo dee Soomaaliya gool aynu kula midoobnay.
Dajuur Maxay noqonaysaa kelmadan dajuur?
Eegte kale gooni goosad buu ayuu sheegay. Tan kalena waxa weeyaan dal gooni u taagan oo aan waxan shaqo ku lahayn.
Maaha. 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 Eeg, hadhowta markaad ku doodayso ee aad tidhaahdo dajuur, anigu yacni eeg waxyaabo waa
Haykaadi aan dhameeye. Dal gooni u taagan baynu ahayno, meel ay Soomaaliya kula midownay mabay jirine.
Dee haya, ee kelmadu nooca maaha dajuur. Bal markaa ku soco, bal hadhowa qoladaas ay inoo macnayn doontee.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa afduub baa loo haystay baan u malaynaya in la yiri weeye afduub camal oo kale. Bal ku soco.
Haa, horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta caawa waxaan ka doodaynay dalkeena Somaliland marka cadowgu kusoo duulo, arrimihii hooseynu isku haysanay, hadday xisbiya noqoto, hadday noqoto inaynu isjiijiidano, dhulkaa la dhigaa.
Haye.
Sababta dhulka loo dhigaana waxa weeyaan qarankeena Somaliland waa lagu soo duulay. Maanta waxaynu arkaynay
Dalka ma inaynu difaacnaa ee kelmadda la isku haystay? Dalka ma la difaacayaa mise dowladani yacni waxeeda hoos bay u wadataa, wax difaac leeda iyo riwaayadahaas ma jiraane?
Waan soo wadaa, dhegeyso.
Haye.
Hees baa horta baraa.
Sidaatay weelka xaday waxay lahayd birbiraan ku socdaa birbira.
Marka heestaanu isla maantaba waan ka jawaabo, waxaan idhi
Oo ma heesaha taqaanaa, Morisow? Bal ku soco.
Ikaadi, failed state hadday been kuu sheegtay, raggii dhirbaaxada kugu dhufan jiray way joogaan. Ciidamadii geesiyaashee qaranka Somaliland waa kuu diyaar. Laascaanood iyo Tukaraq baa laysku waraysan doonaa.
Hayaay, hees cajiibaa tirsi, ku soco.
Marka taasaan uga jawaabay. Laascaanood iyo Tukaraq baa laysku waraysan doonaa, geesiyaashii qaranku weli waa nool yihiin. Somalilandna wax failed state ay burburin karto ka weyn. Marka taas markan taa kaga gudbo, horta qarankeenii Somaliland failed state
Qarankan iyo waxaan ha noogu noqnoqon hadalka. Anigu waxaan jecelahay hadalka in yacni laga soo yacni.
Haa, meego ka soo baxaya. Marka dalkeena cadow baa kusoo duulay, waxaynu diyaar u nahay shacab iyo dowladba inaynu difaacno.
Booyinka iskortaag booyinka.
Haa, horta shacab iyo dowladba inaynu difaacno inaynu diyaar u nahay, inaynu ciidankeena garab istaagno. Koley xukuumaddeenuna way ka hadashay, dalka waa la difaacayaabay tiri. Arrintaasina maalin dhowna way soo baxaysaa. Intii hore Cabdiraxmaanna waa kii shalay toole sheegay, yidhi nin dalkaygii doonaya inuu maamul ka dhex sameeyo, sideen wadahadal ula furan karaa? Sidaan wadahadal aan isku soo hor fadhiisan karnaa? Sideenu miis iskugu iman karnaa?
Balikaadi Halkaa iska da Cabdiraxmaan hadal waa loogay jariiradaas iyo arrintaa waanu maqalnay, waxba ha naaxnaaxina. Halkanaan ku hayaa, anaa dhegeysanaya haddadan. Ilaa iyo hadda xukuumaddeenu waxaa maamulku sheegaa la sheegay kamay jawaabin. Sidaad u aragtaa adigu? Teeda kale maanta qolalkii qolka aad looga taageeri jiray ee dowladda laga taageeri jiray waxaa lalahaa ha la sameeyo ciidamo madaniya. Sidaad u aragtaa arrintaa? Mid walba soo gebagabee, waxaad kusoo gebagabaysaa hal minute.
Kole waan ka hadlay anigu qolka anigu Aragtidaydii, aragtidaan halkaa kaga dhiibtuun baan halkana kaga dhiibanayaa.
Hal minute.
Shalay toole qoladaas waxay nagu lahaayeen jabhadaanu idinka dhignay ciidan. Arrintii waan kasoo gudubnay, ciidan qaran oo buuxaynu iminka si toosa ugu soo noqonnay. Sabab ciidan madaniya aynu ugu noqonaana ma jirto. Ciidankaa qarankaynu wada daba fadhiisanaynaa, shacabkeenuna qof waliba ciidamada ha isqoro, maxayde tababarkaa la galo. Somaliland waa lagu soo duulay. Somaliland kama sheegaysee, dowlado waaweyn baa dabada ka riixaya. Innagana lafteena kolley Somaliland marna ha u baqine, Etoobiya halkan inoo fadhida oo ina difaacaysa.
War Etoobiya ay joojiya, waxaa Etoobiya ku difaaci mayso. Oo ku sidii kuwii caawa nagu yidhi, sidii kuwii caawa nagu lahaa waxaa hadlay bahalkii oo soo guuray.
Maraykankii baa jooga.
War Etoobiya la ku difaaci mayso, soo gaabado.
Maraykankii baa jooga, Taiwan baa imanaysa. Haddii dowlado waaweyn la iskugu imanayo, meesha wax ka dhacaya.
Waay, waad mahadsan.
Morisow, weligaa iska ilaali. Haddaynu noqono sida kuwa Xamar jooga yidhaahda Turki baa halkan noo jooga, iyo markaad wax weydiiso waddankooda ku saabsan iyo heblaya iyo caalamkaa sidaa yidhi.
Maya, dee waxa ka hadlaya hadduu China yimaado dee.
Adigu eg, adigu dalkeena waan difaacayna, laakiin heblaaya halkan joogta, heblaaya ee qof itaal daran oo baqayaad u muuqataa.
Mee anu waxaan leenahay dalkeena waan difaacayna. Mee ma baqayo, ani ma baqayo. Anu waxaan ka hadlaya dowladaha waaweyn baan ka hadlaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay.
Marka anu waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga: war reer Somaliland oo mid noqda, qarankana ha la wada difaaco. Maxaa yeelay anigu horta hal yaroo commentiyaan idin siinayaa. Shalay toole safar baan u baxay, dalal xaggaasaan jooga qaaradda. Maanta maqaayad baan tegey. Markan maqaayaddii tegey, dadkaasaa u badnaa. Waxaa laydinkaga shirayaaba waxa TikTokana moodina, meeshaas toos baaba laydinku soo shiraya qaabkii Somaliland loo burburin lahaa, waa lagu wada socdaa. Marka anigoo reer Somaliland oo fadhiga ka kaca, dalkan joogana ma sheegayo. Bilaahi towfiiq.
Way, aad baad u mahadsan tahay.
Waxba ma waxaan usoo galay kelmad waxdan waan ka baxayaa.
Shay baan
Ninkaa Morris baan su'aalayaa.
Hayo.
Morrisow, waxaan intaanad soo gelin waxaanu ka hadlaynaa dad dhegaysatay sideen xalku muxuu yahay. Dowladdii waxaan aragnaa hadal waxaa tiri, waxaasay tiri, waxaasay tiri, mu intay timid wax difaacay waddanka ka gashay ma jirto. Adigu adoon madaxweynihii horena keenin, Cabdiraxmaan baa waxaan samaynayaa aan odhanin, waxaa tiri waddanka ha la difaaco. Sideed u aragtaa inaan u difaacno, inaan sugno dowladda, inaan inaku is abaabulno? Sideed u aragtaan dadkiinaas? Maxaa ku
Xalka waxaan u arkaa
Aniguna su'aal ku weydiiye ku dare.
hay kaadi dee Xal baa la weydiiyey.
Hamis ana su'aal baan kuu kaga baxaya. Waxaan doonaya ku weydiiye meeshaa joogtida loogu shirayo Somaliland inaan lagu baabi'iyo, aduu ma qayb baad ka tahay iyaga mise waad?
Ee anigu hawlo kale
Berigii hore ku jiro, deedna imikana dee wuu iska dhig, imika dee wuu ka baxay, ku soco.
Anigu koley marna qaranka Somaliland anu xalka waxaan u arkaa
Wallaahi wallaahi Mooris ayaamihii ugu dambeeyuu xumaaday wallaahi, runta markaynu ka hadalno. Wallaahi raggii nala dagaalami jiray ee qoladaa nagula guri jiray buu ka mid ahaa.
Anu horta sababta TikTok usoo galayna wax kale ma ahayne waxayd qaranka inaan difaacee.
Iyadoo xitaa la eryanayo ay leeyihiin waa Oromo waa futuux maxaa wax ka celiyey Mooris.
Anu qaranka inaan difaacayde, anu xalka waxaan u arkaa xukuumaddeena Somaliland xilligii la aamusi jiray, xilligii la odhan jiray diblomaasiyaddu way dhammaatay, adduunka ninkii xoog laa shaqeeya. Aamusnaanta caawa si aanan weligay iga baran baanu hadlaya. Aamusnaanta ha ka baxdo, shacabka ha hor timaado, ha tidhaahdo dalka waa la difaacayaa, shacabkuna ha u diyaargaroobay in dalka la difaacayo. Shacab iyo dowlad sidaasaa laysku raaci karaa. Xukuumadduna aamusnaantii ay ku jirtay ha ka baxdo, arrintii nabadiina halkaa ha ku laasho. Wax nabadoo la yidhaahdo jira ma jiro, nabadii way dhammaatay. Arrinkii nabadee Cabdiraxmaan aad wadacid way kula qaadan weyday. Dadkaagii shacabkaagina waa kuu diyaar. Soo bax, bulshada la hadal, dalkaa la difaaco. Wabilaahi towfiiq.
Morisa, waa mahadsan tahay. Wadaniid baa kaa muuqata caawa.
Wallaahi Mooris waa Mooris markiisa horeba saa moodeen maahe. Khaliifa Gogo, Khaliifa Gogo soo bax. Khaliifa Gogo inaan muddo arag muddo.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeen wanaagsan.
Wacalaykum salaam eedo bulshadu.
Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa, akhyaarta kula joogta iyo inta xagga hoose fadhidaba. Anigu hadal uma soo korin, wuxuun baan doonayay inaan kaa codsado horta videoga inaad ii soo dirto somehow. Cali Globalna waxaan doonayay inaan su-aal weydiiyo ninkaas. Waxaan u malaynayaa magaciisa inuu ila soo wadaago. Arrinkan kale aad ka hadlayseenna de wax weeyaan, dee waa wuxuu maalin walba laga hadlo, dhinac walba looga hadlo. Laakiin dee waxaanu aragnaa dowlad.
Since switching to BuildOps, our revenue has grown by 30%.
Garanayn meesha u socotay, meesha ka socoto. Runtii anigu haddaan runta ka sheego, dee runta Ilaahay la isku cadaabi maaye, Somaliland wax dowlad leeyahay kama jiraan. Somaliland waxaa ka jira figuur dad meesha iska fadhfadhiya, suula soo qaata, iska soo duuba kiliba yaryar oo laakiin wax alla wax lagu halaysanaya aanay jirin. Ma qabo in laysku halleeyo dowladdan. Waxaan qabaa in dadka la abaabulo. Dagaal baa Somaliland ku soo wajahan. Dagaalkaasina Somaliland dowladdeedu si walbay u difaaci kari lahay, hadday tahay xoog iyo hadday tahay sharciba, midna kama aragno. Una malayn maayo inay kob caleen kasoo durdurinayaan, waayo waxyaabaha hadda soo dhigayaan waxbaad moodaa inay badheer tahay. Oo maantadaas ugu dambeysay ayaan dee TikTok iyo meel walba soo dhigayay. Waxaa jiray ninkii duulista wuxuu ku leeyahay waxaa xafiiska duulistii hawada igu soo booqday safiirka Somaliland u fadhiya UK. Bal beenta intaa leeg, qirada intaa leeg, adduunyada meel laga sheegaya aan weligeed la arag. Dee anuu garan maayo in weli la rabo in markaa dadku inay waxaan sii dhegeystaan. Marka anigu waxaan qabaa guud ahaan dowlad shaqaynaysa oo laysku hadlayn karo oo dalkan la odhan karo dowlad baa difaacaysa ma jirto. Iyadan dowladi jirinna waynu
Ka odhanaya waa kee, adeer?
Waa ka duulistii hawada iyo
Ee Somaliland.
Ee Somaliland iyo dee xafiisyada wasaaradda arrimaha dibadda maalin walba de waxbay iska soo qorayaan aan nonsense. Ninkiina wuxuu soo qoray markuu uu ka baxay baan u malanayaa dalka, wuxuu soo qoray inuu Hargeysa tegey. Hargeyso aanu sheegin meel ay ku taallo, inay Guantanamo ku taallo, inay ku taallo Bariga Dhexe.
Maan fahmin anigu ninkan uu leeyahay way soo booqday ninkan.
Ninka wasiirka
Dee safiirkii.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya UK ha weeyaan ninka
Ingiriiska.
Hadda waa kii Waa kii madaxweynahaba u tegay, haa.
ka hadlaya. Waa kii madaxweynaha u tegey. Marka dee ninka madaxweynuhu U tegey ee haddana soo qoray Hargeysaan tegey. Hargeysa dee xaggee ku taallaa? Muxuu u qaab macnaha madaxweynuhu la kulmay, haddana madaxweynuhu dee dalkan wax alla wuxuu yahay iyo wuxuu siyaasadiisu tahay iyo wax uu kala hadlay dee ma jirtay ka dhigan tahay. Waxyaabo kale oo dee shakhsiya baa laga yaabaa inay kula hadlay, laakiin kalama hadlin dee qadiyadda dalka kalama hadlin. So, ma odhan karno inuu iska soo qoro Hargeysaan tegey isagoo madaxweynaha la kulmay oo laga rabay dee inuu information u gudbiyo, laga rabay inuu madaxweynuhu haddiiba sideedaba may ahaynba inuu yimaado safiir dal kale u fadhiyaa uu yimaado, gaar ahaan dalka aynu sahaynay inuu yimaado Somaliland waa xaaraan sideedaba oo dembiyey gelayaan. Maalin kasta waxay gelayaan qoolkii hore kasii daran bay gelayaan. Marka anigu waxaan u arkaa waxaan inay dadka lagu ciyaarayo. Ma jirto dowladda difaacaysa, waa in dadku ay isku tashadaan. Awalba iyagoo aanay jirin dowladu iyo wax kale toona jirin ayaynu isdifaaci jirnay, dalkeenana haysan jirnay. Looma baahna in la isku halleeyo ballanqaad beena oo aan waxba ka jirin ummadda lagu wareeriyo. Sidaa oo Cali Global idiin sheegaya ama ninka odayga ahaa ee hadlayey aan ka dhegaysanayey codkiisana, dalkani waa dal madax bannaan, wuxuu u baahan yahay keliya in adduunka loo caddeeyo dalkani wuxuu yahay, anaan lagu meeraysan waxbaanu difaactanahay iyo riwaayadan ay akhriyayaan. Waa in nimankan lala xisaabtamaa runtii. Anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland hadday qaadanayaan, waar isu soo baxa inta aanay xeedhiyo fandhaal kala dhicin. Isu soo baxa, mudaharaad silmiya ku muujiya codkiina nimankan, ama xafiisyada ka soo baxa oo iscasila ku dhaha, ama dalka difaac oo sharci iyo xoogga ku difaac wada wadaani. Waa ka baxay dad islaamiya.
Waay, aad baad u mahadsantahay eedo. Waa cod laysoo diray. Marka qof WhatsApp degma horta aniga iisoo dirtay. Waxaan u diri karaa Xogogaal haddaad Cali hayso, Xogogaalla Cali buu lambarkiisa hayaa. Markaa saas oo kale Cali ma lambarkiisa Cali ma kala hayso?
Waan hayaa, anaa kusoo diri doonaa insha Allah. Ninka waan gartay, anaa kusoo sheegi doonaa magaciisa markaan guriga tagay.
Khaliif waay, anigu Xogaal baan u diraya, Xogaalaadu kuusoo diraya waay.
Haa, may waan gartay. Sax. Maya, eeg imika Khaliifow, horta niyo mid baa meesha taalla. Khaliifow, aad baan ku salaamaya, bilaan isma maqan adeer, aad baan ku salaamaya soo dhahay waa dadaalaysaa waan ku arkay.
Aad baan ku salaamaynaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Dhalinyartu sidaa imika ninkaa Khaliif iyo nama badan iyo hablo badan way dadaalayaan. Okay, yacni diyaar ka muuqda arki maysin, habeen ama seexdaan, qofna ma diran, nina ma diran, iyagaa waxba iska ururiya, hay'ada samaysteen, meelo way ka hadlaan, difaac dalkana way ku jiraan 24 hour iyaga hablaha badan, maasha Allah. Ha u qaadanina dadka badanka ee ku libaaqsan siyaasadda aynu run ahaantii anuu siyaasi ma yihi. Aad sidee u haysataan inaad markaad baadhi ku biirtaan inaad tihiin siyaasi noqotaan? Maaha, maaha, maaha. Number one, siyaasiyiinta dowladda waddanka joogta haddayna ku lifaaqsanayn jiritaanka dalkan iyo ummadda reer Somaliland, an waxaan oon lahaa dib uga noqda baasha, fahma waxaanu laga hadlaya rabaa inaan dadka lagu difaaco. Walaa Ictisaam ha noqoto, walaa Kulmiye ha noqoto, walaa Waddan ha noqoto, walaa wax doonto ha noqoto. Hadduu ninku waa inaad fahantaan, waa inaad akhridaan raggan maxay u socdaan. Taanu ka hadlanaa waa taa. Anigu ninna ma haysan nin.
Calow, anigu waan ku fahansane. Calow, anigu waan ku fahansane. Miyaanay ahayn meesha dadka wax laga gaarsiiyo ee siyaasiyiinta xitaa laga bedelo haddii wax ka khaldan yihiin, ee haddii xitaa isdiidsiinayaan miiska la hor keeno, inay tahay warbaahintii waddanka ka shaqaynaysa dadku ku xidhnaayeen oo aad moodo arrimaha dhegaysanaya waanay arkayaa?
Eeg, waxaan rabaa inaan niyad tuso waxyaalaha Somaliland lagula kacay 19 reer Somaliland inay wax jiido inay fahamsanayaan taan bay u baahan tahay inay wax ku liqaan. Ma garat? Waxaa loo baahan yahay organisation badan baa loo baahan yahay in arrintaas laga qayb galo. Afar qof, shan qof ma soconayso, ma garat? Laakiin halkan iminka dad badan dhegeysanaya, reer Somaliland dhegeysanaya oo aad u badan, inkastoo faqashu ay ka buuxaan meesha, laakiin innagu waxaynu gudbina waxa weeye wixii sharcigan iyo dalkan wuxuu ku leeyahay in dadka la fahansiiyo sida qofku u dagaalamo. Anu maadhato inama yaro oo soo tababareen ii sheegeen ictisaam ay soo tababareen baan ku arkay, xaan ku arkay. Wallaahi waad yaabaysaa Khaliif, waxay igu yidhaahdeen, waxay nagala dhicinayeen bay yidhaahdeen dalku noqonayaa Laakiin waxaa la sugayaa anun raggii soo dagaalamay ee SNM sheegay inay dhegaha googo'aan, lugaha googo'aan, ee laabta go'aanta ee meelaha fadhiya wax akhriya inta dhimanaya ma la sugaynaa. Haddaba waa waxay ka akhriyaan ictisaam ku akhrido dhalinyarta reer Somaliland. Bal u fiirsada, Ilaahay baa nagu dhaariyey.
Cali, waan idinka sii baxayaa. Waxaan intaa kugu darayaa, Soomaaliya soo kuma sheegto, soo kuma magacyadan ay Somaliland u bixisay self declared entity iyo waxyaabaha noocan oo kale ah iyo separatist, iyaga first iyagaa isku dhawaaqay. Cid adduunka dowlad ka dhigtay ama dowladnimo, ila dowladnimadu maaha wax iska hadal meel laga yidhaahdo maaha, waxa weeyaan waa documents bay dowladnimadu ku shaqaysaa iyo shuruuc bay ku shaqaysaa. Shuruucdii iyo dowladnimadii halka ay ka heli lahaayeen iyaga isku magacaabay inay dal yihiin. Marka self declaredka ay Somaliland dusha ka saareen 1991 ba waa iyaga weeyaan, absolutely waa iyaga. Wixii ay iyagu ahaayeen bay nagu soo wareejiyeen, wixii ay iyagu ahaayeen bay innaga inoo keeneen, oo hadda ay ka dhigayaan inay Somaliland qabaa'il u kala qaybiyaan, inay gobolladii ay lahaayeen iyagu u kala qaybiyaan, inay wax ay ceebihii ay lahaayeen oo dhan in ay Somaliland kusoo duwaan oo ay Somaliland madaxa ka saaraan. Marka waxaan doon waxay hadalka ereyga ugu dambeeya, waxaan doonayay, maasha Allah, inaan weydiiyo. Waxaan doonaynaa maalin kastoo sabti inaan kuu nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo. Dhalinyaro badan baan ururinay. Marka waxaan doonaynaa tiim qorshaysan inaanu halkan dadka 2 saacadood uga jeedino, dee xaaladaha taaganna kala hadlo, isla markaana aanu haddii Ilaahay ka dhigo si qorshaysan aanu sharciyadda Somaliland iyo dalnimadeeda uga sheekayno. Marka haddaad noo ogolaato maalin kastoo sabtiya 7da habeenimo ee saacadda UK ayaan kaa codsan lahayd. Intaas oo qoraal baan kuu soo qoray, laakiin mooyin aad aragtay in kale.
Inaad goraale waxa TikTok laygu soo qoro usually maya ma eego.
That's why aan mar labaad ugu soo
Marka kolley toddobada waa xoogaa inaan idinka isu kin soo xil saara mooyaane way igu yara adag tahay, laakiin maalintaa insha Allah waan idin siinaya, waana idin soo dadaalaya haddii Ilaahay yidhaahdo subxaana watacaala. Xoogaa
Saacadday suurtagal tahay uun noo sheega dil ay kori.
Aniga ilaa 8da oo kale sidee eeg, horta wadamadan sabtida imka berri waa jimce, ma habeenka sabtidu soo waa habeenka dee sabtida, ha, waa habeenka sabtida, waan fahmay, waa habeenka sabtida. Aniga 8da oo kalaa ii fiican, oo xilligaas oo kale baa ii fiican haddii Ilaahay yidhaahdo. Sideedu maydinku fila ma xilli maydin?
Waxaad samayn kartaaba, ha, waxaad samayn kartaaba qof la jooga iyo intaad u furtaaba danahaaga kalena iska soo qabsan lahay saacadda.
Waa run, waa run. Intaan u furo Khaliifa Gogna wuu hayaa admanka, intaan u furo ayaan anigu howlahayga qabsan karaa. Waxba male Khaliifo, waan adigu ilaa toddobadiyo barhka waan idiin furayaa. Markaan idiin furo danahaygan qabsanaya, adaa maamulanaya marka.
Si wanaagsan waa mahadsan tahay, waa confirm.
Ha.
Very much, waa mahadsan.
Marka Khaliifo, waad mahadsan tahay. Aniguna follow isugin adeer, follow baan ku warinaa.
Khaliifo Moorisa ila soo hadal, ma garat?
Ha, marka waxaan ku uri si qorshaysan markaa dadka halkaa inta qaar bandhalka ka dhigtaan, dee dadka kale waxaan ku uri halkan yimaada, dad badan baa yimaada, iyaguna haddii su'aala ka raacaan dabeetana si su'aalaha u weydiiyaan iyaguna marka dambe. Marka waa ku salaamayana.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Okay, asalaamu calaykum, khaliif salaamaya. Marka waxaan rabayaan yar fahantaan arrintaas dhibaatada badan ay noo keentay. Kelmadaasi imika inoo sheegaya kuleelaya Somaliland de facto inay ka doodana way ahayd, laakiin hadduu madaxweynaheeni iyo dadkeeni si khaldan fahansan yihiin waxyaalaha hadi goor kelmadii baa mataqaana eedda de facto waxay ka dhigan tahay waa kelmad, ma garanaysaa, Latina. Marka kelmaddaasi waxay ka dhigan tahay waa wax jira wey ka dhigan tahay, laakiin sharci ma haysato.
At iHerb, we make and sell the best health and wellness products on the market because we know what's inside every bottle matters, like the vitamins you and your family take.
Versus tan kale leeyahay de jure. De jure waxa waa dal sharci ku dhisan weeye, ma garat? Marka
Su'aal baan ka qabaa halkaa.
Ha, ku soco.
Ma idinla tahay inay leadershipkeenu, hogaamiyaasha Somaliland ilaa iyo 91-kii up to now, arrintaa sharciga aad ku doodaysaan inaanay raalli ka ahayn oo ay timir lafi ugu jirto oo ay doonayaan si xeegana xeega u noqoto ilkana u kala nabad galaan, inay innagana inoogu sheekeeyaan Somaliland waa muqadas, Siyaasado u qarsoonna siyaasiyiinteenna ay jiraan, ma idinla tahay?
Waan ku salaamaya abeertay Iimaan. Anigu kun jeer baan anigu arrintaa kasoo halqaado, waxa uu anigu isku aaba yeelaba 1991kii ilaa imika. Waxaa sheegaysa waa dhab weeye. Wax allaale waxay munaafiqa bay nagu wadeen. Waraqadoogiina saxna waanu haynaayo, waxay wada sameynayaan. Markay ka soo baxaana wax kale sheegaan, inagana wax kale lagu akhriyaan.
Ha Caliyow, anigu arrintaa iminka Iimaanay ka dhawaat ee ka hadashay, arrin u ekaanaysa oo dhinac marka laga eegana noqonaysa inaan diyaar loo ahayn, dhinac marka laga eegana aad moodaysa in wax kale la xeerinayo ayaan arko in badanoo lagu xamanayo. Oo maxay noqonaysa arrintan markan inagu sidaan uga hadlayna Somaliland sharcigeeda iyo nidaamkeeda ku gorgortamaysa ee ku dagaalamayso, waxba laysu reebi maayo, waa dagaal halkii u dambeysay. Marka anigu sidaan maqlay ama aan arkay, siyaasiyiinta Somaliland soo marta waxay xeerinayeen oo aad moodaysa inay lahaayeen Somalilandna waxa noqoto, qoladaasna iyo meesha ka bixin, oo Somaliland sharcigeeda haddii ku dagaalanto qoladaasna meesha ka baxayaan oo kale, macno saa u eg.
Waaba dhacdayo waxa ku mar walba oo ma rabo inaan dadka magacaabay, laakiin waxaa la yidhi kun jeer, saddex jeer baa la yidhi lagu xushay UN-ta, lagu xushay iyaga kuwa diiday ee ka soo horjeesta waa siyaasiyiinteena, Iimaani.
Hay Caliyow, ma noqon kartaa inay dowlad kastaaba duruufteeda wadatay? Mid horta kuwii u horreeyey naga daayo, kii haddaan kasoo bilaawno mujaahidkii Siranyo, ma laga yaaba mujaahid weyn buu ahaa, intii hore sax bay u socotay, markuu xanuunsaday in sheekadii la bedelay, markii dambe Muuse uu yimidna waad aragteen dagaalkii la galay. Marka kuwii ka horreeyeyna ma laga yaabaa inay ku iyaguna ay dastuurka dowladda dhisa ay ku ahaayeen oo ina xaggan kaleba ayna eegaynin oo waxyaalo waddanka jira ah ay ka shaqaynayeen ayaan anu beliefs garay. Xataa hadday maskaxdooda ku jirto ayna si fiican ayna uga shaqaynin, ma laga yaaba waxyaalo ka hor ka ay leeyihiin ayaa ka muhiimsan inay qabanayeen oo imanka dowladdan joogta la soo gaarsiiyey 34-kaa sannadood ay soo dhiseen in halkan imanka la joogo, maadaama MOU-gii laynoo keenay inay kasii qaado, mayna ahayn tan ugu nasiib badnayd oo kuwii hore aan odhan karaynay tu kastaaba duruuftayday la timid, haddaynu dhinaca positiveka ka eegno?
Dame ama ka eegna, laakiin dee ma ogsanow, waa history, laakiin we have to learn from our mistakes. Haddaynu iska daboolan idhaahno way wada wanaagsanaayeen, meel waxa soo gaadhsiiyey, laakiin markay noqoto term legality-ga sharciga dalka, dergubiga way ku fargaroobeenoo danay ka lahaayeen mid ogsoonaada, laakiin ninku shicibka aan dhammeeyo, aan kaaga baxayaa.
Exactly, Caliyow, mar kalaan kaa gelayaa May, taasi waa run, Caliyow, waayo shacabkan Soomaalida jooga haddayna nagu ogeyn jileeca inagumay soo hunguriyeynba markii horeba.
Siyaasiyiinta
Taas waan kula socdaa.
Ma eg 1991kii markii aanaku dalkeena la soo noqonay, intii aanu ku jirnay heshiisiinta iyo adduunka, ayay Jabuuti iyo Masar iyo UN ku heshiiyeen inay innaka waxaana saaraan de factona geliyaan. Waxba inankaa inooma dhisnayn dowladdii 91kii. Marka taas baa markaa yaa dhibaatada keentay ee reer Somaliland markaasi la yidhi halkaa ha lagu hayo, halka hadhowtuna halkaa ma garanaysaa Soomaaliyada hala soo dhiso. Marka iyagu dagaalka yaa nala galay, waxaa nala galay waa Jabuuti, Masaarida iyo UNta. Ogsoodaanana 1960kiina waxyaalaha ugu waaweyn ee Somaliland lafteeda arrinta dee ii sheeg hoos la qarsooniyey, la qariyey ee la baabiinayey, laga shaqaynayay, Masar way ku jirtay iyo Talyaaniga way ka shaqaynayeen. Marka dadka kale waxa weeye inayna, ma garanaysaa, Somaliland Ethiopia ayna ilaaqadooda yeelan. Taasna waa arrin, ma garanaysaa, hadhow tole dee iyaga dhinacooga ay diidaan. Imikadana Masar eedaa ka jartay Eritrea markayna dagaalamayn, jabhadeeda caawinaysay, eena markii dambe u ololeysay inaan laga qaado afti oo la ka baxaan. Masar ma ololeysay, may doon Ethiopia inay yeelato badda soo gaadho. Maantana iyadaa ka dambaysa. Marka ag siyaasaduhu way culus yihiin. Waxay Masar ugu dhisan tahay Somaliland wax kala maaha iyo Soomaaliya marata Ethiopia, kus Ethiopia iyo Somaliland marka loo eego historically ilaaqaad weyn baa ka dhexeeyey, dhaqaale iyo dad. Dagaal run markay noqotona Soomaaliya iyo Ethiopia inakum naga dhexeeyey, isma yaqaanaan reer Soomaaliya.
Aniga waxay arrimo siyaasadeedsan u baahan dadka inay taariikhiyan waxba eegaan. Etoobiya waxay aaminsan tahay inaynu noqon karno gacanta midiga ee Etoobiya oo cilaaqaadkeena dad ahaan iyo dad ahaan iyo deg ahaan iyo dhaqan ahaan iyo isdhexgal ahaan aad baynu waxba naga dhexeeya ninka Etoobiya. Etoobiya waa waddan ballaaran weeye. Marka dagaalka lagula galay oran waa kaa Soomaaliya iyo weligaa leeda may noqon moogtahay. Waan ognahay dee inaynan weligii state noqono, xormay noqono. Etoobiya ale aniga bari barbar anaadiga iga mid tahay oo way ka diiday Etoobiya inay dal border loo sameeyo, anaadiga iga mid tahay bay. Marka waxaa la sameeyey taariikh beena oo Soomaalana iyaga qabsanaysaa Etoobiya. Haddaba innaka maaha, waa iyaga weeye. Dadkeeni baa la geliyey, cabsi la gelinaya, markaasay dadkeeni kacayaan. Waa la dira dad kana soo dad qalbiga ka fikira, madax ka fikiraane. Marka innaka waa la iska cararay uun. Caalamkiina wuxuu leeyahay, war dadka maxaa waalay? Ilan adduunkii waa la jarjarayo, waa la kala googooyo, waxaad oranaysaa waan xoog weyn hayo, waan iska tagaya meeshaan doono. Waa maya ee khaladad siyaasadeysan waxay noqonaysaa marka inay caalamkii nagu karbaashaan Soomaaliya. Wuu ogyahay maanta Ingiriisiga inaan dal xor nahay. Muxuu inoo diidan yahay? Wuxuu inooga diidan yahay beritola laga yaabaa in adigaaga waalan ee Somaliland uu raadinaya iyo siyaasadda taalla Hargeysa dhex taalla ee qarsan ee siyaasiyiintiisii 1991 ilaa maanta qarsan. Dadkana wax kala loo sheego, wax kala la wado, dee gaalada way la socon, way ogyihiin. Marka anu waxaan leeyahay gebis ku wada saara nina xigsanina, khalad way wada sameeyeen. Ma garatay? Soomaaliyana inay mar dambe soo noqoto adiku baabiisana way ugu tala gasho, way ku sheegtay 91-kii ilaa maantana way wadaa taagteeda intay gaadhsiinaysa. Marka inaynu fahanaa wanaagsan. Ninku waxaan u dagaalamayna waa xaqiina, dadkeena, muddeena. Annuni siyaasi ugu dagaalamayno halka baasha ka xuntana waa halkaa. Marka imika dee baadhay waxa samaysa imika Somaliland bay aaminsatay yaa meesha ka jira Somaliland. Wallahi qaar ma aaminsan Somaliland. Marka dadkii baa la kala qaybinaya, qofada reebada iyo dadku xagga ay kala joogaan level fahamka ah siyaasadda dee meesha waddanka ka yaalla. 1991kii iminka Cigaal oo kale odayga la shaqayn jiray ee la odhan jiro Qaybe, dee warqadii uu ka gudbinaya Somaliland dibadda u qorayay baanu haynaa. Wuxuu sameeyey isaga iyo wuxuu sameeyey Khaliif waa isku midkii weeye. Marka ma waxaa la odhan doonaa wuxuu khalad uu lahaa, dee nin fiican uu ahaa, yaa la xariisto, nin siyaasi uu ahaa, yes, laakiin dee khaladaba waa bini aadam gali karaa. Ninkii la shaqaynaya wuxuu nin Somaliland ka soo horjeeday oo wax walba qoray kuleeyahay, anaa haysta Somaliland maamula oo constitutionka haya, anaa baarlamaanka fadhiya, Somaliland ma rabto reer hayro inta xeerkaa degan baa yaa raba Somaliland, inta kale ma rabto. Warqadii baa la hayaa. Marka inaku dhibaatada inanka inagu dhacday maanta xaggaynu taagan waan arkaynaa maanta. Arrintaas may imanin overnight, for 35 years bay waxba samaynayeen. Marka waa ku dheeraan ralliga ahaada, laakiin inaan dadka toosinaa wanaagsan wax fahantaan, u fahantaan ayaan u dagaalamayno dalkeena iyo muddeena. Haddii kale
Timir lef baa ku jirta xaqiiqdii, timir lef baa ku jirta.
Waa anakaa idow.
Meeshaynu ka dhutinaynanu ka dhaqaaqi laanahayna waa siyaasigeena iyo dadka Liida
siyaasiga. Yes, waa runtii 100%.
Leadershipka inoo ah. Haddaba maxaa inooga meelyaal innaga ka shacab ahaan? Waxaan ogaya anigu shacabka reer Somaliland hal qof oo ka
Waa xilli dambe, waa xilli dambe ii tahay. Please, hadal badan ha igu sii furfurino. Imaanay qolkaaga soo
Hay, hal qof oo ka mida shacabka reer Somaliland diyaar uma aha in la yidhahdo waxaa lagu hoos geynayaa meeshii shalayto. Laakiin siyaasigeennu waa munaafaq. Siyaasiyiinteennu dhammaantoodna way ka midaysan yihiin waxaa reeraheen iyo daafaheenna ka socda iyo waxay Soomaaliya maaganta, iyaguna hoostay kala wadan. Haddaanay kala wadin, bal su-aal baan idin weydiinayaa, iminka waad arkaysaanoo halkaa
Anigu waxaan se aqoon laan baa jirta kolle qaarkood.
Ma jirto, maasha Allah, xaqiiq bilmara weeyaan. Waxbaa jira ay kala midaysan yihiin dadkaa oo ay leeyihiin Soomaaliya ma haysato haddaynu ka qaadanno kursigeenna meelay istaagto ma haysato. Waa dad Soomaaliyeed, iyagu inooma turayaane waxay go'aan ku gaadheen inay ina baabi'iyaan siday ugu talagaleen eedhkii maantana ayay
Kolley dadka in waxaad moodaa in la jilcinayo dadkan horta in la jilcinayo.
Laakiin Halkan waxbaa ku aasan, abeesooyin baa inoo dhex jiifa inaadeer innaguna cidlaynu ka xiiqnay dad iyo shacab iyo reer Somaliland. Anigu waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland ha ismideeyaan oo weliba aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiinu, bal idinku dadkan intaad mikrafoon u qaadataan isugu yeedho oo waxaad tidhaahdaan waxaanu doonaynaa in nalaga qanciyo, siyaasigu naga qanciyo waxa Somaliland hortaagan iyo arrimaheeda.
Waan ka baxaynaade.
Waay waay, Kaarago, laba kelmadood bal Cali, bal waxbaa kaaga raacay. Imaan or qolkaagii soo far ordalo.
Salaamaya, habeen wanaagsan.
Ay waay, Kaarago, laba kelmadood kusoo koob, dabeedna jay baan siinayaa, waan soo xidhayaa qolka. Kaaragubow, miyaadan Kaaragubow imaqlaynin? Hedhay, maqli maayo miya? Jaya, waay, ku soco.
Iminkaan ku maqlayaa, waxaan galay mood baan ku jirayba malaha. Horta aad baan idiin salaamayaa. Dee wixii la odhanayaba waa la yidhi. Dee magaraysa, marti goor xun socotaa, dee mogta sheekada.
Waa magacii baad soo bedeshay, dee magaci mar dambaan ku fahmay qolkuna waa.
Haa, marka dee niyo waa magaranaysaa, dee wax walba waa laga warramay oo dee maanta caawa wax arrin oo dee magaranaysaa yaalla oo dee magaranaysaa cusub aan ka hadlaynaa ma jirto. In yar baan ku darayaado arrinka aynu Somaliland ka dhaadhacsan iyo sidaan anigu wuxu arko, dee ma garanaysaa, opinionkayga sidaan wuxu arko anigu waa kala jaad. Somaliland, dadka shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba waxa ka dhaadhacsan dadka Laascanood degan waa reer Somaliland maaha ayaan qabaa anigu.
Dee may hadday yihiin ee Laascaanood yaa jooga imika? Horta yaa jooga?
Maya, de waxaynu marka laga hadlayo de geopoliticalka marka laga hadlayo moojaane, dadku dad dee magarata qofkii kuu jeedaa la yidhahdaa waa ma ogtay, waa annaga, ma garata. Marka waxa weeye dowladdaas yara taagta darna waxay ka dhiganaysay maanta waddadii laynoo soo mari lahaa ayay ka dhiganaysay, iyo interest kale oo dee magarata personal interest kale ayay ka dhiganaysay, iyo tii waddadii laynoo soo raaci lahaa innaga ee Somaliland Sool and Sool iyo Sanaag dee laga soo geli lahaa. Marka waxa weeye xitaa Hindiya qudheedu way hadashay maanta in Cali iyaban dee kolley jeeyo inay arkeen warmahayo. Hindiya way hadashay, China dagaal baa ka dhexeeyay Hindiya. Waxay dee magaranaysaa Turkigay ku tuftay, si fiican ugu tuftoo tiri magaranaysaa.
Waniga waan arkay naagteeda nalale waa lay soo diray me.
Kaare Gube waxay siiyeen militariga fail state Soomaaliya
10 tan tan bay siin, waa 10 tan.
Ha, innagay ahayd inaan u tagno Hindiya, dhowr jeer baan u sheegay.
Wayna doonaysaa Hindiya.
Ma doonayaan kuwanaanan doonin.
Ma doonayaan.
Kuwanaan doonin.
Hindiya wallahi wayna doonayaan.
Ha, waxayba yidhahdeen saldhig baanu ka furanaynaa, laakiin kuwanaan daacad ahayn, kuwanaan daacad ahayn.
Ma rabaan, ma garan. Markaa dee waa ogtihiin oo dee Hindiya xitaa wayna doonaysa. Waxay yidhahdeen Somaliland si dadban iyo si direct iyo indirect ba u yidhahdeen annagaa dee Badda Cas iyo Somaliland annagaa ma garanaysaa. Turkiga ha isku dherarin bay yidhahdeen, ha ismoodin ma garanaysaa inaad ma garanaysaa isku dheriso Badda Cas iyo Hindiya inaad isku ma garatay, ha ku tashanin bay way u hanjabeenba. Turkiga way ogyihiin Cali iyo dee ma garanaysaa jeeyo ma garata. Marka waxa weeye dee ma garanaysaa dee waxaynaan ahayn dee dowladeennii baa aan ma garanaysaa dee ka yara horida. Midda kale ku darsada oo halkan dhibaatada caawa ka taagnayd iyo isguubaabada aynu dee dhibaato kale kama taagnayn ka taagnayd, qolkii ugu ma garanaysaa muxaafidsanaa ee ma garanaysaa dowladda waa diblomaasi odhan jiray, tan mid ka xun baa ka taagnayd in dee ninka Caabil wuu idin warramay, warmahayo, hoostaan ka dhegaysanayo, isagaan ku jira, waan busy baan ahaa, oo mid ka taagan baa magarata oo ka taagnaa oo ma garanaysaa dee way arkeen dee dalkii iyo Cabdiraxmaan hurdadiisii bay arkeen oo de way dhibaatay, ma garatay, oo boolkay dee ma garanaysaa iyana ka taagnaa iyo siigo oo dalka hala difaaca bay yidhahdeen, ma garanaysaa. Haddii 300-dii ee ma garanaysaa bay yidhahdeen ciidamadii Abar Jeclada iyo ma garanaysaa SSB d iyo kuwii Garxajis haddii aan la qaramaynin maanta waa laynaga baqi lahaa bay yidhahdeen. Waana runtood, waa runtood. Marka waxa weeye eedda goor dambay kuu tahay, waynu iswaraysan doonaa dee. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. See you, happy good night.
Waay waay, waa ma ku gaadhay eelkii weeye, ma ku gaadhay eelkii. Jayow, qaado laba kelmadood. Waa ma ku gaadhay eelkii.
Haa, waa idin salaam mar labaad oo dowladdan aan daacad ahayn. Marka anu waxaan odhan lahaa cadaadis weyn ha la saaro qoladii karaatoonta ee baarlamaanka ku sheega ahaa, cadaadis ha la saaro guurtida naftigeeda, cadaadis weyn ha la saaro indheergaradka jooga Somaliland. Anigu ma garanayo waxay qabanayaan. Waxay noqdeen iyaguna qolooyinkii hunguri bay noqdeen nimanka indheergaradka iyo aqoon-yahanka isku sheega. Ganacsatada naftigooda dee waddankan haddii la isla soo jiiro, anuu ma garanaya meel dambood ka ganacsanaysaan haddaanay dee ictisaam maaragtay sidii jiirka idin afuufin. Waxaa weeyaan ganacsatada naftigooda waa inay fadhiga ka kacaan. Marka civil society-ga Somaliland oo fadhiga ha ka kacaan, Cadaadis weyn ha la saaro qurbajooggu, waddanka ha la hadlaan, yaana cidna uga hagbar uga aabbayeelin. Cid walbaba indhaha uga tuuro, runta u sheega, cadaadis weynna saara dowladdanna. Xaqiiqdu waxay tahay waxba kama soo naasacadda, waana waxay ugu.